Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuuna idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho. Warka anigoo Saafi Cabdicasiis ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in guddi xaqiiqa raadin ay u dirayaan derbiga ay Kenya ka dhisayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Shirka wadatashiga qaran ee looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka ee sanadka 2016 la filaya in Soomaaliya ay ka qabsoomaan oo maanta siyaabo kala duwan uga furmay magaalooyinka dalka ee ugu horeysa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo ka qayb galay bandhiga toddobaad ee hal abuurka ganacsiga, kaasoo sanadkiiba mar laga xuso dunida. Xaalada siyaasadeed ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo sii cakirmaysa kadib muddooyinkii ugu dambeeyay oo halkaasi ay ka jireen qallaaso siyaasadeed. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo ka hadlay xubnihii isbahaysiga xisbiga Kulmiye, isagoona sheegay in wadahadallo ay u bilaabmeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadara adeega bulshada. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Shirka wadatashiga qaran ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka ee la filaya in sanadka soo socda ee 2016 ay ka qabsoomaan Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoona uu dahafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Faahfaahinta warkan Seynab Maxamed Aadan ayaa dhamaystiraysa.
Shirka madasha wadatashiga ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaana looga hadlayay sida lagu gaari karo doorasho 2016-ka. Madasha wadatashiga ayaa waxaa horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay maanta madasha wadatashiga.
2012-kii xilligii doorashadii ay dhacday baarlamaanka bishii sideedaad iyo bishii sagaalaad oo madaxweynaha lagu doorta halkan, roadmap dibadda lagu soo sameeyey ayaa lagu shaqaynaya, lagu socday. Nasiib wanaag, shirarkaasi waxay dhaleen in madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo baarlamaanka federaalkaba magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, lagu doorto. Kulankaas kulanka horeeye waan ogsoonahay Jabuuti uu ka dhacay, kii kasii horreeyey Mbagathi uu ka dhacay, kii kasii horreeyey Carta uu ka dhacay. Intaasba si kastay naqataba, ama Soomaalida sukeen ha ka tashato ama beesha caalamka ha kula maaragtay ha ku labnaatee, maanta masiirkii 2016-kii looga gudbi lahaa ummadda Soomaaliyeed ayaa la hordhigay. Aragtidiinna iyo afkaartiina kala duwan ayaana wax lagu salay doonaa. Wixii idinka soo yeero oo aad idinku sheegtiin ayaana halkaas lagu qori doonaa, ayadaas ayaana madallada dambe lala tegi doonaa. Marka waa fursad aan hore noo soo marin oo aan maanta haysano inaan ka faa'iidaysanana mudan. Markaad fiiriso boorka gadaal ku dhegan, waxaa ka muuqda dhaqankii Soomaaliyeed oo ahay geed hoostiis inay waxooda ku xalistaan. Waxaa ku qoran oo ka koraysa waa wadatashiga qarankii Soomaaliyeed oo annaga nagala tashanayo maanta qaabka uu noqonayo iyo qaabka doorashada u imaan doonto. Maadaama la yidhi hal cod iyo hal qof ma suuragal maaha la yidhi, qaabkii kale ku imaan lahayd ayaa adiga kugu jira maanta oo la rabaa inaad fikirkaaga ka dhiibato. Waxaa laga yaabaa qof annaga nagamida fikirkiisa inuu asiib noqdo, ay noqoto waxa dhan oo laisugu yimaado. Marka fikirkaaga ha gaabsanin, waa fikir muhiima ayuu u yahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo inta hadda aan wakiil ka noo oo halkaan ku fadhido. Shacabka Banaadir ku nool waa ognahay, ilaa 3 milyan ku dhowaad ayaa lagu sheegaa. Marka 3 milyan ku dhowaad oo Shabeelle Dhexe, Hiiraan lagu sii diray, dadkii laga soo xulaa idinka ah. Marka dadkiinaan la soo xulay waa garan kartiin wixii loo soo xulay. Waxaad tihiin sistamyadii kala duwanaa, hadday aanad ururadii maaragtay samafalka ama ururadii bulshada rayidka aan dhaho oo kala duwan, anwaacdooda kala duwan, dhaqan, culumo, ganacsi, siyaasa, wax walba isugu jiraa tihiin. Marka maanta aragtidu agtiina ayay taallaa.
Shirkan madasha wadatashiga oo looga hadlayo sida lagu gaari karo doorasho 2016-ka ayaa waxa uu ka furmay qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Shirka wadatashiga qaran ee geedi socodka doorashooyinka la filaya in Soomaaliya ay ka qabsoomaan sanadka soo socda ee 2016 ayaa sidoo kale maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa Garowe kasoo diray Ibraahim Muuse Dahraan.
Shirka.
Kan oo ay ka qayb galayaan 600 oo xubin kana dhacaya lix gobol oo Puntland ka mid ah. Furitaankiisa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo marti sharaf kaloo badan. Cali Cabdulaahi Warsame oo ah wasiirka deegaanka Puntland kana mid ah xubnaha Puntland u qaabilsan arrimaha federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay ujeedada shirka.
Waxaynu maanta u fadhinaa kulankan halkan furitaanka wadatashiyada Puntland oo qayb ka ahaa shirarkaas aan soo sheegnay. Wuxuuna maanta ka dhici doonaa wadatashiga kan aynu halkan u joogno lix magaalo oo Puntland ka mid ah: magaalada Garowe, magaalo madaxda, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, Baran iyo Tukaraq. Wadatashiyada tan aynu maanta u fadhino oo Puntland ay ka qabanayso lixda magaalo waxaa soo abaabulay oo isku dubariday guddiga howleedka Puntland u matalayay geedi socodka doorashooyinka oo kaashanayay guddoomiyayaasha degmooyinka ay ka dhacayso wadatashyadu ay ka dhacayaan iyo bulshada rayidka ah. Waxaa gebi ahaanba hawsha intaa leeg oo baaxadda leh maalgelinaysay dowladda Puntland iyo dadkeeda. Waxaan ka xunnahay run ahaantii in dhaqaalihii beesha caalamku ay ku bixisay howlaha dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka iyo weliba geedi socodka doorashooyinka 2016-ka inaysan Puntland ka helin qaybteedii. Hawshan hadda aan wadnaana ay tahay hawl isku tashi ah.
Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagana meesha ka hadlay ayaa mahadcelin dheer kadib waxa uu sheegay in muhiimad gaara ay Puntland u leedahay shirkani.
Nidaamyaa la kala doordooranaya, marxaladba marba meel bay joogtay. Waxaan qiyaasaynaa ilaa 2000 barnaamij nidaam waxqaybsi oo Soomaalidu markaasi ay ahayd wax xun lagu heshiiyey, laakiin aan ku salaysnayn xaqiiqada dhabta ah ayaa jiray. Waa barnaamijkii la oran jiray 4.5-ka amase 4.1, 4.5. Dabcan dadka Puntland anugu hadda amar siina may odhanay saas u codeeya, laakiin waxaa weeye idinka iyo fikirkii aragtidiinna ayay jirtaa inaad ka fakartaan kaama noo shaqeeyey, sax miyuu ahaa, xal miyuu ahaa, markaas xaq ma yahay. Waxaasoo dhan idinkaa la raba inaad ka doodaan. Hadday idiin soo baxdo marka isagu inuu yahay kan shaqaynayana, dee waa aragtidiinna. Haddii mid kale oo ka wanaagsan aan uga guuraynana, waa aragti aan rabo shacabka inay ka soo baxdo, idinkuna aad ku muujisaan fakarkiinna iyo cabirkiinna iyo doodiinna iyo wadatashigiinna aad ku muujisaan idinka rabo wey.
Shirkan ayaa soo gabagaboomi doona maalinimada beri ah, iyadoo la filayo inay ka soo baxaan go'aamo la xiriira habka Puntland ay u rabto inay u dhacdo doorashooyinka 2016-ka la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Ibraahim Wadani, Som Cable TV, Garowe.
Shirka wadatashiga qaran ee sanadka 2016 doorashooyinka Soomaaliya looga arrinsanaya ayaa sidoo kale waxa uu ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Iidle Aadan Maxamed ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa maanta dah furay madasha wadatashiga qaran ee geedi u socodka doorashooyinka madaxtinimo ee Soomaaliya 2016-da. Wadatashigan qaran ee ka furmay Jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalooyinka Kismaayo, Garbahaarey iyo Dhobley, waxaana lagu ururin doonaa aragtiyada ku aadan dadka shacabka ee ku nool deegaanadani, nooca ay dooranayaan, habka ay u dhaceyso doorashada marka la gaaro sanada 2016-da. Shirka wadatashiga qaran ee maanta Kismaayo ka furmay waxaa kasoo qaybgalay wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, labada gole ee dowladda Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana aragtiyo kala duwan lagu dhiibanayay afar qodob oo u muhiimsan hanaanka doorashooyinka sanada 2016-da oo laga doonaya dadka shacabka ee deegaanka inay kala doortaan. Ugu horeyn waxaa madasha wadatashiga qaran khudbad ka jeediyay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, kaasi oo sheegay in loo baahan Yahay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degadeganada Jubbaland, in ay ka arrinsadaan aayahooda iyo weliba midka qaran, isagoona daah furay madasha wadatashiga qaran.
Madasha wadatashiga hiigsiga 2016-ka adinkaa ladii hambeeyey waddada loo mari lahaa lama soo gaamin. Adinkaa ladii hambeeyey, haweenkaa loo hambeeyey, dhallinyaradaa loo hambeeyey, odayaashaa loo hambeeyey, waxgaradkaa loo hambeeyey. Maxaa idin dhaqaa? War waxaa idin dhaqa sheega. Maxaa idin dhaqa sheega. Qabiil maa idin dhaqa? 4.5 maa idin dhaqda? Oday boqol isku xir maa idin dhaqa? Waxaa idin dhaqa idinka waa garanaysaa. Caddeeya codkiina, codkiina caddeeya, caddeeya codkiina. Soomaalinimo iyo deegaan baa ila dhaqa. Hadhow hadhihina codkiina maanta eelkaa joogtiin caddeeya. Maxaa idin dhaqa? Wadatashiga waa furan yahay, Jubbaland waa ka furan yahay. Saacaddan wuxuu ka furan yahay Garbaharey, wuxuu ka furan yahay Dhobley, gobolka Jubbada Hoosena waa ka furan yahay magaalada kumeelgaarka ee Kismaayo.
Wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayay xubnihii ka yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalayay shirka madasha wadatashiga qaran ee Kismaayo ka furmay ayaa isna goobta ka hadlay.
Iyadoo la eegayo xaaladda ka jirta Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamaanka federaalka si wada jir ah ugu dhawaaqeen 28-dii bishii Juulaay 2015-ka in doorasho qof iyo codkiisa ah aanay ka dhici karin sida ku cad dastuurka federaalka ku-meel gaarka. Madaxweynaha, xukuumadda, baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka ayaa isku raacay mabaadi' tilmaameed lagu ansixiyey shirkii madasha iskaashiga ee heerka sare ee ka dhacday magaalada Muqdisho 28-kii ilaa 30-kii bishii Julaay 2015-kii. Mabaadii tilmaameedkaas oo ujeeddadeedu tahay in geedi socodka doorashada sanadka 2016 uu soo bandhigo hab sharcinimadiisu sarrayso, iyadoo loo marayo hab sal ballaaran oo ku salaysan geedi socod loo dhan yahay, kaas oo wada matalaya bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Habka wadatashiga wuxuu oggolaanayaa dadka Soomaaliyeed fursad ay si wada jir ah uga fekeraan ugana gaaraan go'aan ay u wada dhan yihiin oo khuseeya sidii loo qaadan lahaa doorasho 2016-ka. Geedi socodkan waxaa loo qaabeeyey inuu ahaado mid loo dhan yahay oo isku keenaya aragtiyo kala gedisan oo ka imaanaya dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay bulshada Soomaaliyeed. Iyadoo la eegayo hiigsiga cusub iyo aragtida 2016-ka oo dhiirigelinaya ka wada qaybgalka, waxaa muhiim ah in geedi socodka ka qayb galaan haweenka, dhallinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay. Talooyinka ka soo baxa waxay ka tarjumayaan danta dareenka dadka Soomaaliyeed, taasoo ku salaysan sidii lagu heli lahaa ka qaybgal siyaasadeed oo loo wada dhan yahay, kadibna lagu dhiso bulsho nabad ah.
Suldaan Fiqi Sayid Suldaan Fiqi oo ka wakiila odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa isna madasha khudbad ka jeediyey.
Anigoo ku hadlaya magaca isimada dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan halkan ka tilmaamaynaa boorka quruxda badan ee madasha wadatashiga qaran. Geedi socodkaa waxaad ogaanaysaan haddii aanu nahay ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha inta badan annagu aan soo marnay rubculqarniga dhibaatada nagu dhacday 25-kaa sano kadib markii laisku dayey ama in badan ay soo socdeen, waxaa la soo saaray afar qodob oo laysku raacay. Gobol walba ama maamul goboleed walba ama dowlad goboleed kastaba madaxweynaheedii iyo mas-uuliyiinteedii sare ayaa u soo qaaday, ku soo simay, oo waxay yidhaahdeen afartaa qodob baanu idiin wadnaay, ka dooday, ka hadla, maslaxaddiina halka ay ku jirtana dhiga.
Warmurteedyada iyo aragtiyada ka soo baxay shirarkan wadatashiga ee ka furmay magaalada Kismaayo, Dhobley iyo Garbaharey ayaa ah kuwa lagu soo bandhigi doono magaalada Muqdisho bisha Diseembar, xilligaasi oo isku imaan doonaan madasha wadatashiga heerka qaran. Idlaadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland ayaa ka qaybgalay daahfurka shirka madasha wadatashiga qaran ee looga arrinsanayo doorashooyinka Soomaaliya, kaas oo ka furmay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Isxaaq Axmed Laqaye ayaa faahfaahinta warkan Dhobley kasoo diray.
Iyadoo maalinimadii shalay ay deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ay gaareen daadihiyaasha madasha wadatashiga dadweynaha iyo ra'yi ururinta bulshada Soomaaliyeed ee doorashada dhici doonto sanada soo socotay 2016-ka, ayaa waxaa maanta degmada Dhobley si rasmi a uga furmay shirka wadatashiga iyo qaabka ugu habboon ee ay doorashada u qabsoomi doonto sannadda 2016-ka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybogalay wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland, Mudane Macalin Maxamed Ibraahim, gudoomiyaha deegaanka Dhobley Siyaad Maxamed Xasan, taliyaha guud ee ciidamada amniga deegaanka Dhobley Hayba Axmed Cabdulaahi, aqoon-yahano, waxgarad, ururada bulshada rayidka iyo weliba marti sharaf kale. Inta uu socday shirkan ayaa waxaa maamulka deegaanka Dhobley la guddoonsiiyey agabyo kala duwan oo ay ugu adeegi doonaan bulshada reer Dhobley. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland, Mudane Macalin Maxamed Ibraahim, iyo weliba qaar ka mid ah maamulka deegaanka Dhobley.
Waxaan u soo noqnoqonayno waa in la helo ciidan dalkan badbaadin kara. Waxaan u soo noqon weynay ma aha inaan horumar samaynayno, inaan bulsho la kulmayno, inaan wax wadno, inaan arrimo sheegayno. Waa in la helo ciidan dalkan badbaadiya. Ciidan dalkan badbaadiya in la helo, waxaana furihiisu ahayd shalay wafdigii imaanayay. In la helo ciidan dalkan badbaadiya, inaad idinkana saa u fahantaan ood laydhaa yar ee iftiimaysa aad ku raaxaysataan oyna lacag ninna ka sugin.
Waxaa weeye shirkani waa shir wada tashi. Sida aada la socotaan, maanta wuxuu ka jiraa goobo aada u fara badan, sida gobolka Gedo, sida magaalada Dobley oo ah tan aanu joogno, sida muxuu ay sheeg magaalada Kismaayo, muxuu ay sheeg ay dowladda Jubbaland ay ka arrimiso ama ay u tahay maanta xaruntii ay ku shaqayn lahayd. Run ahaantii waxaad moodaa arrinkani inuu yahay arrin higsiga 2016-ka sidii Soomaaliya ay oga dhici lahayd doorasho xor ah.
Male mid dadweynaha deegaanka ay ka soo jeedaan uu doortay ma jiraan. Nin walba ninkii la qayilaya saaxiibka la ahaabaa wuxuu ku yidhi hebel aan ku darsano, ree hebel buu ka soo jeedaaye, tirada aan ku buuxsano. Laakiin maanta ma noqonayso. Marka aan ka qaybteenna ka qaadano doorashada 2016-ka, xildhibaanadu waxay ka soo baxayaan degmada Dhobley iyo Afmadow iyo Kismaayo iyo meelaha kale ee la midka innagu aynu gacanta ku hayno. Xildhibaan walba oo degmadiisa laga doorto oo dadkiisu doorto wuxuu ogaanayaa meesha laga doortay, isagoo og ayaa wuxuu u shaqo tagayaa dadkii doortay.
Markii uu soo idraaday kulankan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cabdulaahi Aadan Maxamed Jagadoon oo ka socday xafiiska madaxtooyada ee looga arrimiya Jubbaland, kana mid ahaa guddiga daadihiyaasha madasha wadatashiga dadweynaha iyo ra'yi ururinta bulshada Soomaaliyeed ee doorashada 2016-ka, oo ka warbixiyey ujeeddada uu xambaarsanaa shirkani.
Waxaa farxad weyn inoo ah saaka in uu ka furmay degmada Dhobley shirweynaha wadatashiga iyo xog ururinta bulshada, kaas oo ay kasoo qayb galeen dhammaan bulshooyinka ku nool degmada Dhobley iyo tuulooyinka iyo guud ahaanba deegaanka hoos imaado degmada Dhobley. Shirka oo maaragtay ay kasoo qayb galeen dhammaan maamulka uu horkacaya wasiirka arrimaha bulshada ee dowladda Jubbaland, guddoomiyaha degmada Dhobley, madaxa ammaanka ee maaragtay degmada Dhobley iyo dhammaan mas-uuliyiin badan. Shirkaasoo ay kasoo qayb galeen sidaa oo kale dhammaan ururada bulshada, garabka haweenka, dhalinyarada, muxuu ahaa odayaasha dhaqanka iyo maaragtay waxgaradka oo dhanba. Si oo maaragtay habsame leh aada u wanaagsan ayuu shirka u furmay. Waxaan rajaynaynaa shirkan waa shir muhiim ah looga tashanaya aayaha dalka, wuxuuna ka dhacayaa sidaa oo kale maanta dhammaan dalka Soomaaliya oo idil ayuu ka dhacayaa. Waxaa looga hadlayaa maaragtay arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka dalka 2016-ka iyo sidii doorashooyinka maaragtay dalka ay u dhici lahayn dhammaan intaasa looga.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, TV-ga Somali Cable, degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay bandhiga toddobaad ee hal abuurka ganacsiga, kaasoo sanadkiiba xiliyadan oo kale laga xuso dunida. Garowe waxaa faahfaahinta warkan kasoo diray Abshir Cabdulaahi Maxamed.
Bandhigan oo ahaa isbuuca caalamiga hal abuurka ganacsiga waa markii ugu horreysay oo lagu qabto dalka Soomaaliya noociisa, gaar ahaan magaalada Garowe, waana barnaamij lagu dhiirigelinayo, sida ay sheegeen qabaqaabiyaasha bandhigani, ganacsatada Puntland iyo Soomaaliya.
Farxad noo ah aan nagala soo qayb gashaan asbuuca caalamiga ah ee xuska ee ganacsiga, horumarinta ganacsiga. Aad bay farxad weyn noogu tahay, maadaama ay tahay fursaddii koowaad iyo markii koowaad oo Soomaaliya laga xuso, gaar ahaan haddana aan nasiib u yeelanay reer Puntland inay xusaan.
Guuleed Saarax Barre oo ah agaasimaha hay-adda cilmi baarista ee Sidra ayaa sheegay inay wadaan qorshe cilmi baaris loogu sameynayo habka ganacsiga ee Puntland ka jira.
In ganacsiga la hormariyo ama halabuurka ganacsiga kaalmo badan ayuu u baahan yahay in laga wada qayb qaato oo qeybaha bulshada, jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista waxaa laga rabaa inay aad iyo aad u baaraan dhibaatooyinkan haysta ganacsiga, kadibna ay xalal ugu soo bandhigaan dowladda iyo dadka ganacsada ah oo dadka halabuurkaasi uu ku jiro. Waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo macadka iyagu uu sanadka soo socda 2016 arrimaha u qorshaysan xooggeeda, haddaysan 50% iyo wax ku dhow aysan ahayn, uu noqon doona inaan cilmi baaris badan ku samayno horumarka ganacsiga iyo dhibaatooyinka haysta iyo si dhibaatooyinka xal badan loogu heli lahaa.
Wasiirka ganacsiga Puntland Cabdiweli Indhaguran oo ka hadlay bandhigga lagu qabtay maantay magaalada Garowe ayaa dadka ku booriyey in la badiyo hal abuurka ku aadan ganacsiga.
Aan ku mashquulno inaan hal abuur inta samayno aan dhahno oo lagu tartamo, sida hadda profesorku sheegayay. Adduunka hadda miisaanka la saara waxa weeye sidee loo kala dhaqaalo badan yahay, sidee loo kala dhaqaalo badan yahay, waxa weeye sidee loo kala ganacsi badan yahay, sidee loo kala hal abuur ganacsi badan yahay. Inta maran oo hadda u baahan in la buuxsho oo ganacsiya, haddaan damacno inaan maanta tirino, millions waa ka badan yahay.
Halka madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay bandhigga toddobaadka caalamiga ah uu soo jeediyey muhiimadda ay leedahay in la isdhaafsado fikrado ku saabsan horumarka ganacsiga Puntland, isagoona uga mahadceliyey madaxweynuhu dhinacyadii iska kaashaday qabashada bandhigani.
Waa aragteenoo wiilku markuu dhasho waa la xudumaa. Xuduusa ma taqaanaa? Ya waa la yaqaan. Neef baa reer geel laga siiyaa. Maxaa loo siinaya? Waxaa la rabaa geelaan reerka dhan ka dhexeeya hasha uu ku leeyahay inuu ku ilaaliya laga rabaa. Waa intaa weeye. Hadduusan wax ku lahayn ma ilaalinayo. Gabadhuna sidoo kale. Marka waxaan baranaynaa waa lahaanshaha goonida ah weeye. Marka laba waxyaabood adduunka la yihahdaa: lahaanshaha goonidaana in la dhiirigeliyo, qof kale la difaaco waxa gaarka uu leeyahay. Dowladdaa laga rabaa inay difaacdo, inaan laga dhicin, inaan laga boobin. Marka shuruucdii iyo wixii difaaci lahaan la suubiyo, iyo in la sameeyo wax dadka kala xadeeya, shuruuc dadka kala xadeysa, oo hadda dadku hadday heshiis galaan, hadday contract samaystaan, in maxkamadihii iyo nidaamkii yani dhowri lahaana in la helo dowladdaa laga rabaa. Laakiin dowladda wax kaloo laga rabaa ma jiraan. Inta kale idinkaa laydinka rabaa ganacsadaad tihiin.
Abshir Cabdulaahi, Somali Cable TV, Garowe.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in guddi xaqiiqa raadin ay u dirayaan derbiga ay Kenya ka dhisaysa xadka ay la wadaagto Soomaaliya, kaas oo dhowaanahanba murankiisa uu soo taagnaa, iyadoo baarlamaankana maanta laga filayay in go-aanka madambeysa ay kasoo saaraan arrintaasi. Ismaaciil Isxaaq Caafi ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli madasha kulanka baarlamaanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ku aadanaa in baarlamaanku uu ka soo saaro qaraaro cad oo ku saabsan dhismaha derbiga dowladda dalka Kenya ay ka dhisayso soodinta u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, ayaa guddiyada arrimaha dibadda iyo gudaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo jeediyeen in marka hore la saaro guddi markaasoo xaqiijiyo, qiimeyna kusoo sameeyo dhismaha dowladda dalka Kenya ay ka dhisayso sohdinta labada dal u dhexaysa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo gudoomiyaalka kale ah labada guddi ayaa halka hadallo kooban ka kala jeediyey.
Waxaan u baahanay in aan helno xaqiiqda dhabta ee arrinta meeshaa ka jirtaa. Waxaan u baahanay inaan helno dad topography ah oo la raaco, inaan saxaafadda geyno, soo aragno wax reality-da ina qoraalkayna ay ka muuqdaan ayaan u baahanay. Arrintaas iyadaa maanta ayaad inaan baxno siduu guddoonkeena noo sheegay. Maanta logisticadii iyo diyaaraddii wax baa loo baaqday, laakiin waa la baxayaa insha Allahu. Berri ayaa la filayaa in la baxo. Waxaan idiin sheegayaa annaga sharcigaas gabagaba ayuu agtayna ka marayaa. Haddii safarkaan la soo galay ee aanan danaynayni in meeshii waa la tegay, waa la soo arkay inay ka dhex muuqato aanan danayn.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cawad, Ayaa maya raalli ahaada iga sini iyo markii dambena xukuumadda oo iyadana uu nooga yimid dhinaceeda wasiirkii gaashaandhigga oo asagana markaa nagu soo biiray iyo ra-iisul wasaaraha ayaa intaba ayaa talo markii aan isku harnay intoodii guddoomiye ku-xigeenka labaad mudane Mahad Cawad ayaa waxaa la isla wada gartay sida hadda uu guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhawaajiyey. Marka hawsha sidii bay weli noogu socotaa. Arrinta cusub ee soo korodhayn hadduu Ilaah yidhaahdo wakhtigeeda ayaa iyadana wixii marka ay noo fusho oo ka yimaado ayaa warbixinteed naga heli doontaan. Laakiinna guddoomiyaha iyo dhammaan saaxiibadeyda golaha shacbiga waxaan codsan lahayn, maadaama kii hore qaraar uu ahaa haddana la yidhi ha loo bedelo hindisa sharciyeed, waxaan codsanaynaa in sharci yaqaano guddoomiyaha ama inta isaga xafiiska ka howlgasha.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu sheegay inay dirayaan guddi soo xaqiijiya arrimaha ka run ahaanshaha derbiga dowladda dalka Kenya ay ka dhisayso soodinta labada dal u dhexaysa, kadibna go'aan ay ka qaadan doonaan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya.
Sidaad la socotaan, guddigii oo isku dhafka ahaa ayaan u saarnay, hawshiisii ugu wataa, waxaana uu bixin doonaa warbixin oo diyaarintii sharciyeedka aad weydiisateen. Hase yeeshee guddoonka kadib markii uu la tashaday arrintan uu qadariyey oo nasiib Soomaaliyeed aad u aan fududeyn uu yahay oo gobonimada Soomaaliyeed taabanaya arrinta derbiga oo Kenya xaggeeda ah, waxaan door bidnay in guddi isku dhaf ah oo xukuumadda iyo baarlamaanka isku jira.
Wixii ka dambeeyey markii ay soo ifbaxday in dowladda dalka Kenya ay ka bilowday dhismaha derbi u dhexeeya soodinta labada dal, ayaa baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay wadeen doodo kulal oo ay ka yeelanayaan arrintani dowladda dalka Kenya ee markaa ku aadan dhismaha derbigani labada dal u dhexeeya, iyadoona qaar ka mid ah baarlamaanku ay soo jeediyeen in ciidamada dalka Kenya ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Ismaaciil Caafi, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray dhismayaal cusub oo loo dhisay ciidamada booliiska gobolka Togdheer. Bureeqa Aadan Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa maanta xadhiga ka jaray dhismayaal cusub oo loo dhisay ciidamada bilayska gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay hirgelisay dowladda hoose degmada Burco. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhiga jarka guryaha loo dhisay ciidamada bilayska gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta ciidamada bilayska gobolka Togdheer. Ugu horeyntiiba waxaa hadalka iska daba maray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayid, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo taliye ku-xigeenka ciidamada bilayska, kuwaasoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dhismayaashan loo hirgeliyey ciidamada bilayska gobolka Togdheer, kuna ammaanay dowladda hoose inay ka qayb qaadanayso horumarinta adeegyada aasaasiga.
Halkan, wasiir iyo jenaraale, waa 16 guri oo aanu u dhisnay ciidanka booliska gobolka Togdheer. 16-ka guri muddo ayay soconayeen. Dowlad hoose ahaan annaga ayaa hawshan fulinay. Waxaan ugu talagalnay bilayska saraakiishiisa iyo saraakiil xigeenkiisu inay halkan hooy u noqoto markii hawsh guryihii ay ku lahaayeen magaalada gudaheeda dad shicib ay iska qaateen. Markaas halkan waxaanu saaka kugu wareejinayna 16-kaa guri. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigana, marka aad soo noqoto waxaad dhagax dhigi doontaan laba saldhig booliis oo aanu dhisi doonno iyagana intaan sanadku dhammaanin, bishaa barkaanu ka gaadhsiin doono ayaa insha Allahu iyagana dhagax dhigi doontaan. Waddooyinka ilaa 4 kilomitir iyo badhna waa xadhigaa ka goyn doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Golaha deegaanka ee Burco ee maayirka hogaaminayo maaha waxqabadkay magaalada ka qabteen kanuun. Waxay sameeyeen waddooyinkii, waxay sameeyeen ururka dhallinyarada, waxay u sameeyeen guri now, waxay u sameeyeen guri wasiir. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo aad iyo aad aan iminka doonayno inay buug ku qoraan sanadka intii ay joogeen waxay qabteen ayay qabteen. Aad iyo aad baanu gobol ahaan aanu ugu mahadnaqaynaa, ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanna aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan iminka soo noqodkaaga mashaariic badan oo ayaanu diyaar u naho iminka aan waqti noo saamax inaad furto oo waddooyinkii magaalada ay ka hirgeliyeen oo qaarna iminka socdaan, qaarna dhammaadeen. Marka waxa weeyaan maanta aad baan ugu soo dhoweynaynaa mataqaana dowladda hoose waxqabadkaa ballaadhan ee ciidanka booliiska u samaysa.
Maanta waa noo farxad. Waxaa duqa magaalada Burco ee deegaanku uu nagu wareejiyey 17, 16 guri oo uu dhisay ciidanka. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa, u hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee uu ka qayb uga qaadanayo dhismaha dalka.
Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa halkaasi uga mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhismayaashani loo hirgeliyay ciidamada bilayska gobolkani Togdheer.
Guryahan waxa weeyaan 16 guri oo loo dhisay ciidanka booliiska iyo xaasaskooda, oo runtii lacagtaana ay bixisay dowladda hoose ee muxuu ahay Burco, oo ah horumarka ballaaran ay ku tallaabsatay dowladda hoose ee Burco. Ana uga mahad celinaya guud ahaanba gobolka, gaar ahaana maayirka magaalada Burco iyo golihiisa deegaanka, oo runtii muujiyey ama magaalada Burco ka muujiyey horumar ballaaran.
Iminkana waxaan ku wareejinayaa wasiirka furayaashiisna jananka ugu wareejiyo furayaashii 16-ka guri ayaan ku wareejinaya wasiirka guddoon.
Shukran, aad iyo aad baad umahadsan tahay maayar. Jananka muxuu ahay ku-xigeenka ayaan isna ku wareejinaya ciidamada booliiska Somaliland. Jenaraal, iga guddoon.
Waa ka guddoon wasiirka iyo maayirkaba, waa ka guddoonnay furayaasha guryihii 16-ka ahaa. Anna waxaan ku wareejinayaa taliyaha qaybta. Waxaanan leeyahay dardaarankii taliyaha ciidanka iyo wasiirka aan isku ogeyn waxa weeyaan nin aan ciidanka bilayska ahayn guryaha ma geli karo. Waanaad mahadsantay.
Waa hagaag taliya, waan guddoonay, annaguna waan ku dhaqmaynaa amarkaa, sideedaanaan fuleyna haddii.
Gabagabadiina wafdidii ballaadhnayd oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo u badnaa wasiir ayaa u kicitimay dhanka iyo gobolka Sanaag oo socdaalkoodu ku wajahayay soo afjaridda shaqaaqo dhowaana ka dhacday gobolkaasi. Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay xubnihii isbahaysiga musharaxiinta Kulmiye, isagoo sheegay inay wadahadla u bilaabmeen. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa kasoo diray Axmed Muumin Sayd.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo maanta ay warbaahintu wax ka weydiiyeen warar maalmahan dambe soo baxaya oo sheegaya in garabkii qaadacay ka qaybgalka shirweynihii Kulmiye ay wadahadal u bilaabmeen xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa waxa uu yidhi:
Wararkaasi waxba kama jiraan. Dee kulamada cid kasta waa lala yeelan karaa, laakiin nimankaasi hadda dee isbahaysi Kulmiyaabay ayay weli yihiin. Dee markay usoo diyaargaroobaan inay Waddani noqdaan waan wada hadli doonaa.
Dhanka kale, gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka jawaabayay su-aalo laga weydiiyey inka guddoomiye ahaan uu wado qorshe lagu bedelayo Axmed Muumin Seed oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, iyo sidoo kale xilliga la qaban doono shirweynaha xisbiga Wadani ee lagu dooranayo musharaxiinta xisbiga, ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Axmed waa asaasayaashii, waana saaxiibkay, waxay fiiltana naga dhexeeyaana ma jiraan. Uu iska sii iman doonaa dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdiraxmaan Carab Daawi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool dalka Denmark ayaa cambaareeyay qaabka loo qaybsanaya xildhibaanada uu yeelanaya maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Copenhagen dalka Denmark kasoo diray waryahayaga Maxamed Sharaf.
Waxaa ka dhacday magaalada Copenhagen xaflad aada u sarreysa ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Copenhagen ayaa waxay soo bandhigeen shir ay kaga tashanayaan aayahooda, kaasoo ay ugu talagaleen dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay xaqoodii duudsiday, taasoo ay ugu talagaleen in ay baaq u diraan iyo cambaareen ay cambaareynayaan inayna ku faraxsaneen shirka ka dhacaya Baydhabo, kaasoo aan ahayn mid ay u arkeen inuu midho dhalin doono. Waxaa kaloo ay taageero u dirayaan shir ka dhici doona 1da Disembar magaalada Ceelbarde, kaasoo ay kaga tashanayaan aayahooda. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta halkaa ka hadlay ay ku dheeraadeen taariikhda ay leedahay gobolka Bakool iyo degmooyinka hoos yimaadaaba, sida ay ahaan jirtay iyo sida ay maanta tahay, iyo deegaan ahaan sida loo degan yahayna ay si fiican uga hadleen, kuwaasoo sharaxaad dheeraadna ay ka bixiyeen. Hadaladii halkaa laga soo jeediyena waxaa ka mid ahaa hadalladan soo socdaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirku wuxuu ku saabsan yahay cambaarayn aan cambaaraynayno maamulka Koonfur Galbeed, annagoo ka soo horjeedna qaabka uu xulista baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed shirka Baydhabo loo fadhiyo, iyadoo baarlamaanka Koonfur Galbeed loo qoondeeyey 105 xildhibaan. Haddii loo qaybiyo gobolladana, gobolka Bakool oo aan ka hadlayno 30 xildhibaan uu xaq u leeyahay. 30-ka xildhibaan saddex degmo oo ka mid ah oo kuwa aan caawa shirka u qabannay ah, hooyadii Aatiya Ceel Bardaah, markii loo qaybiyey waxay leeyihiin 15 xildhibaan. Markii 30 lix degmo loo qaybiyey 15 xildhibaan, wax ka yarna ma aqbalayno, baryana ma aha. Haddii 15 xildhibaan oo aan lahayn micnaha miiska la soo saaro maamulka Koonfur Galbeed wada hadal iyo maaragtay waan la hadli karnaa, laakiin haddii ay sidaa ku sii adkaystaan waxaan caddaynaynaa inaan taageersannahay shirka Ceelberde ee ka tashiga, isla markaana aan ku biiri doonno maamulka Jubbaland ama dowladda federaalka aan toos u hoostegi doonno. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Cabdi Ibraahim Magan. Magacayga waa Cabdi Ibraahim Magan, naanaysteedu waa Cirjiidh. Halkan sida uu ugaasiga horreey sheegay, ujeeddada shirku waa cambaarayn iyo taageero iyo baaq. Waxaan cambaaraynaynaa waxa Baydhabo ka socda iyo nimanka siyaasiyiinta ah ee dhibaatada dadka ka dhex wada. Waan cambaaraynaynaa, waxaana ugu baaqaynaa shacabka dulman ee saddexdaa degmo Ceelbardiyeed iyo Aata sida ay shirkoodii u qabsadeen hawshoodii inay isu xoojistaan. Wax rajaa oo aan annagu ka sugayno Baydhabo ma jirto, inay sii wataan ilaa inta ee laga gaadhahayo in la wada tashado, wax la qaybsado. Anaa wax ku maamulaya, anaa wax kuu qaybinaya, arrintu ma aha, way ka gudubtay. Soomaaliya maanta waxa weeye waa isku tashi, waa wax wada wadaag, waa deegaan weeye. Waxaanu doonaynaa in dadkaas waxoodii ay helaan, haddii ay waayaan in ay sidaa ay shirkoodii u wateen ay u sii wataan, kana mira dhaliyaan, ayna isticmaalaan awoodda uu dastuurku u siinayo inay ma garanaysaa ay gaar isu taagi karaan, danahooda ka shaqayn karaan. Waana la dhaafay wakhtigii dictatorshipnimada iyo xukunka qasabka, waa la dhaafay. Waa xilli wada tashi iyo awood qaybsi weeye. Sidaa daraaddeed waxaan dadka ugu baaqayaa inay isku tashadaan, Baydhabana aan wax ka sugin, shirkoodana ay sii xoojistaan, kana midho dhaliyaan, Allahoodana tala saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Axmed Cabdalle, anigoo ka socdo jaaliyadda Sweden, walaalkay oo ka socdo jaaliyadda Norway, walaalkay oo ka socdo jaaliyadda Denmark. Waxaan cambaaraynaynaa siday hore u sheegeen maamulka meeshaas ka socdo. Waan isku raacsannahay saddexdana waddan Scandinavian waa isku raacsan yihiin. Shirarkan, shirkan keli ma aha, shirar badan oo dambe imaan doono. Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa shirkaas meesha lagu waxaynayo in aanan ku raacsanayn ayaan sida walaalada aan ku raacsannahay. Insha Allahu Sweden markaad imaataan bahda saxaafadda ayaan shir weyn oo Sweden aan ku qaban doonaa. Intaas ayaan aan meeshan raba inaan ka sheego. Aad baa umahadsantihiin saxaafadda sida aad noogu soo qayb gasheen shirkan aadka u wanaagsan. Somali Cable iyo Universal TV aad baan inagu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye waa Maxamed Sharaf, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Copenhagen.
Wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiire ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ka qayb galay shir lagu heshiisiinaya beela halkaasi ku diriiray. Jowhar waxaa warkan kasoo dirtay Iqraa Cabdulaahi Raage.
Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay magaalada Jowhar maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, haween, dhalinyaro, ardayda iskuulada magaalada Jowhar. Waxaa wafdigani iskugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdigani ayaa magaalada Jowhar waxa uu ka furay shirka dib u heshiisiinta beelaha wadadega gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aan isqaadi karino weligood isqabaanayn.
Mudana wasiirayaal, mudana xildhibaano, ku soo dhowaada gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan, gaar ahaan degmadii Jowhar oo caasimadii ah. Waxaan ka shaqaynay dib u heshiisiinta beelo kastee walaalahay gobolkan degganaay wax kala tabahayay goglaan u dhignay, iyo beelo kaleentood cid kastee wax kala tabahaysa goglaan u dhignay. Nabadgelyo waafiyaha ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkan walaalaha ay hadda gogoshu ay u taallo inay dad isjecel yihiin, dhibaa dhex maray. Bini aadamku hadduu meel ku wada nool yahay marbaa uun shimbir isaga soo dhexaada.
Ugu dambeyn waxaa shirka ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Oo maanta furaysay shirkan dib u heshiisiinta ah oo gogolxaar u ah dib u heshiisiin ka dhacda gobollada waddanka oo dhan, khaasatan labada gobol ee hadda la rabo in maamul u gaar ah loo suubiyo oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Waxaa marka farxad weyn noo ah, haddii aan nahay xildhibaanadii ka soo jeeda gobolka, inaan wasaaradda arrimaha gudaha kala soo qayb galno iyo maamulka gobolkaba gogoshaan ay dhigeen ee dib u heshiisiinta ah ee bilaabanaysa maanta oo bisha 16 ay tahay, kuna eg bisha 22-keeda, oo loogu talagalo asbuucaasi in lagu soo gunaanado dib u heshiisiintii ka socotay gobolkaani muddo sanad ku dhowaad ahba.
Salaan kadib, sharaf bay noo tahay maanta inaan idinkala soo qayb galno gogasha nabadeed ee labada beelood ee walaalaha ah hawshooda lagu soo gebagabaynayo si loo dhammaystiro. Intaa kadib, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo salaan iyo hambalyo ballaadhan oo aan idinka sidno madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada. Sidaasi darteed waxaan ku faraxsannahay sida odayaashii halka ka hadlay iyo maamulka gobolka iyo degmada ay u iftiimiyeen dariiqa ay u soo mareen oo ah dariiq ku dayasho mudan.
Shirkani maanta Jowhar ka furmay ayaa waxa uu socon doonaa 16-ka bishan ilaa iyo 22-ka bishan aan ku guda jirno. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Kulan lagu soo dhaweynayo koox mucaarad ku ah sida la sheegay Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, sida warkan Boorame uga soo diray Nuux Cumar Kadiye.
Deegaanka Degmalaqas ee ka tirsan xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey qaar ka tirsan ciidankii uu hogaaminayey Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar ee la magac baxay Jabhadda Xoreynta Gobollada Galbeedka Somaliland. Ciidankani ayaa muddo sanad ku dhow dagaal kula jiray xukuumadda Somaliland. Waxa soo shaacbaxday islamarkaana dadweynaha reer Boorame si aada u hadalhayeen muddooyinkii ugu dambeeyey in dhexdhexaadin ay jirto, islamarkaana wadahadal u dhexeeyo jabhadda Aara iyo xukuumadda Somaliland. Taasna waxay dibadda u soo baxday kadib markii qaar ka tirsan ciidanka Suldaan Wabar lagu dhex arkay magaalada Boorama iyaga oo dhex lugaynaya. Dhexdhexaadintani ayaa waxay ahayd in xabajoojin la sameeyo, islamarkaana dagaalka ay kooxdaas kula jirto xukuumadda Somaliland. Dhexdhexaadintani ayaa waxa waday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo sidoo kale oday dhaqameedyo ka soo jeeda beesha Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar. Wadahadal dheer kadib waxaa lagu guulaystay in xabaddii la joojiyo, maantana lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama, gaar ahaan deegaankaasi Dagmalaqas, qaar ka tirsan ciidankii daacadda u ahaa Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar oo tiro ahaan u dhowa 50 ilaa 70 askari. Qaar ka tirsan ciidankaasina ay qoryo wateen. Intaasi kadib waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, gaar ahaan goobtii lagu soo dhoweynayay ciidankani, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo isagu ahaa shakhsiyaadkii muddada dheer ugu jiray sidii lasugu soo dhoweynaya xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Aara, waxaana uu yidhi:
Runtii carab iyo labada daambe way isdiidaan. Maxay taasi u dhacday iminka ma lihin, way dhacday, laakiin maxaa la yidhaah? Waar mushkila dhacday, iska hor imaad yimi, khilaaf yimi, ma laga heshiiyey mise lagama heshiin? Alxamdulilah, muddadu intay doonta ha qaadato. Annagu intaan maqnay waa ogtihiin, waana loo juuqi waaya dee wadahadalka waaba la wada hadli lahaa haddii gar la ogol yahay. Dalkiinna hoyaad ku soo noqoteen, ahlan wa sahlan. Idinkan waxaan idiin rajaynayaa inaydin aydaan qaloon oo aydaan isulan beri baad meesha ka baxdeen, beri baa aad ciidanka ahideen, beri baa wax laydiin sheegtay, malaha saasaa laydinku garabka laydinku dhufanayaa. Ma jirto. Niyad wanaag iyo qalbi furan oo fiican hawlihiinna ku bilowda, ku soo dhowaada.
Isna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, waxaanuu ka dhawaajiyey.
Waxaan soo dhowaynaynaa dhallinyarada, odayaasha maanta halkan ka yimid duurkii ay joogeen ee soo gebagabeeyey, gartay, garwaaqsaday in ay dalkoodii hooyo ku soo noqdaan, hawshaasina ay halkaasi inagaga soo afkoodo. Runtii mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay, oo rag baan dhallinyaro leh, madax leh, odayaal leh, culimo leh.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey duqii hore ee degmada Boorama iyo mid ka mid ah duqayda ka soo jeeda beesha Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar.
Halkan waxayna hor jooga inamadii sanadka ka maqnaa dhulka oon annaguna odayadii ka shaqaynaya ahayn, waxaanan dib ugu soo celinay dhulkoogii inay ku soo noqdaan, ay nabadna ay qaataan. Iminkana hortiinay joogaan. Waxaan iga codsanayaa dadka inaad si fiican u soo wadhawaysaan meel fiican si ay u nastaan oy daalkii iloobaan, waayo sanad dambay hay maqnaadeen.
Waxaan ii farxad ah maanta xaaladdaa in la soo afjaray oo dad badan oo markii hore arrimihiinna ku kala fogaa ha isku soo dhowaan doonaan. Kaftan yar baa magaalada ka jira, dee idugu kaymaad ku jirteene wabarku macaashkaa batay, kaasaan doonaya inaan soo afjarno, xaqiiqduna halkeedii ku soo noqoto xaqiiqda markaan ka hadlo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Ismaaciil Geella Cadar oo isagu ah raggii dagaalka kula jira xukuumadda Somaliland, kana warramay sababaha ku kalifay in ay xayndaabka Somaliland ay ku soo noqdaan. Waxaanu yidhi:
Inkastoo wax badanay dhiman yihiin oo dee runtii wixii aan ka baxnay aan ka cabannay aan rabno inaannu helno, waxa weeye ama laghay ama laanhay ama wax ka laalaadin, kolley dee loo heli maayo wixii aanu ka baxnay. Oo annagu waxaan rabnay de inaan noqonno maamul gooniya. Haddaan ka soo duruqno saami qaybsigii odayadu ay rabeen yaa yaalla. Haddii aan ka soo duruqno dee waxaan ka laalaadin baan yaanu rabnaa. Taasi waa meesha taalla.
Isku soo wada duubo, jabhadda Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar ayaa ilaa iyo haatan aan loo dhammayn, walow goobta uu ka maqnaa Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar laftirkiisa iyo sidoo kale taliyihii ciidanka guud ee jabhadda Aara, Suldaan Maxamed Nuur Faarax Dabeeco. Balse tani waxay u muuqataa in aan loo dhammayn soo noqoshada jabhadda Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar, tiro askartani ka badinna ilaa iyo haatan aan la ogeyn meel alla iyo meel ay ku sugan yihiin. Nuux Kadiye, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Dhalinyarada jaaliyadda gobolada dhexe ayaa hogaan cusub ku doortay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Nairobi waxaa warkan kasoo diray Cabdishakuur Faarax Cigale. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga soo horjeesteen shirkii maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee wadatashiga qaran ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka ee la filaya in Soomaaliya ay ka dhacaan sanadka soo socda ee 2016. Axmed Xasan Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabad si heesare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda dhallinyarada gobolada dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay waxgarad, culamaa udiin iyo qaar ka mid ah dadka dega gobolada dhexe. Ujeedka munaasabadani ayaa waxa uu ahaa sidii guddoomiye cusub loogu dooran lahaa jaaliyadda dhallinyarada gobolada dhexe, iyadoona cod gacantaag ah loo qaaday ciddii noqon lahayd guddoomiyaha cusub. Mahad Xaashi Faarax iyo Sayid Maxamed Xaashi oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha munaasabadani iyo qaar ka mid ah guddigii tirinayay codadka ayaa ka hadlay qaabkii ay u dhacday codaynta iyo cidda ku guulaysatay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda dhalinyarada gobolada dhexe ee East Africa.
Waxaan u malaynayaa meesha inay midnimo iyo ka bilaaban doonto iyo didiilo cusub iyo wax warqabsi iyo sidii aan wax u tag lahayn deegaamada aan kasoo jeedno. Hambalyo ayaan leenahay anigoo guddoomiyihii guud ee dhalinyarada degmada deegaanada gobolada dhexe beesha, aniguna aad iyo aad u hambalyana ujeedaa goobjoog ayaan ka ahay. Waxaan u malaynayaa inaan farxad noo tahay isku xirka cusub ee dhalinyarada beesha ay maanta ay isla wadaagayo oo kala maqan. Waxaan rajaynaynaa jaaliyadaha beesha oo ka soo jeeda deegaanadaas hadda aan sheegnay inay iyaguna hambalyadooda iyo mataqaanaa soo dhaweyntooda aysan kala go' noqon doonin.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay, waan hambalyeynaynaa. Waxaan u sheegaynaa saxaafadda guud ahaan intana fiirsanaysa meel walba oo ay beeshu joogto iyo dadka samajeclaha ee beeshan jecel horumarkeeda in uu sida uu sheegaba guddoomiyuhu uu ballan qaaday inuu la shaqey doono guddiyada beeshu ka kooban tahay, isaguna uu ka shaqey doono midnimada iyo nabadda beesha dhexdeeda iyo inta ay wadaagaan deris ay wadaagaan. Waxaan rajaynaynaa in aad la shaqay doontaan guddoomiyaha meel walbay joogaan, meel walbay joogtaan, gobol iyo tuulo iyo qaran iyo New York intaad joogtaan, inaad la shaqay doontaan guddoomiyaha. Annaguna waxaan diyaar kula nahay inaan la shaqay doono guddoomiye.
Muuse Cabdulaahi Faarax oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda dhallinyarada gobolada dhexe ayaa u mahad celiyey dadkii doortay, waxa uuna ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Guddoomiyaalkii dhallinyarada ama urur ha noqdaan ama ha noqdaan kuwii dhaqanka. Waxaan la shaqeyn doonaa kuwa ka jira gobolka. Waxaan la shaqeyn doonaa qof kasta oo cayr ah meesha uu joogo inaan ugu tago oo waxa uu tabanayo aan ka dhagaysto, aana mideeyo dhallinyarada beesha Cayr Maxamed Khayr ee East Africa ayaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku darayaa intaas aada garbe igu noqon doontaan, ila shaqeyn doontaan in ka codsanayaa, iguna duceysaan insha Allahu tacaala, Ilahay inugu ceebtiro.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Somali Cable, magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Wararka kale ee wariyaasheena soo direen waxaa ka mid ah.
Madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa maantii dib ugu soo laabtay magaala madaxda maamulka gobolada dhexe ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ka soo degay garoonka sida weyn loo ilaaliyo ee ku yaala xarunta taliska AMISOM gobolada dhexe ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wafdiga madaxweynaha ayaa intaa kadib loo soo gudbiyey gudaha magaala madaxda gobolka Galgaduud, iyagoona socdaal dheer ku soo maray wadooyinka magaala madaxda gobolada dhexe ee Dhuusamareeb. Waxaana ugu dambeyn wafdiga uu tegey aqalka madaxtooyada maamulka gobolada dhexe, halkaasi uu madaxweynuhu kaga qayb galay howlka shirarka maamul goboleedka gobolada dhexe ee Dhuusamareeb madaxtooyadiisa xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay isaga iyo wafdigiisa. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolada dhexe oo uu ka mid yahay guddoomiyaha caasimadda gobolada dhexe.
Ku-xigeen, odayaasha dhaqanka, dhammaan wafdiga ballaaran ee na soo gaaray, waxaan ku soo dhowaynaynaa salaan qaali ah. Waxaan ku soo dhowaynaynaa caasimadda gobollada dhexe, magaalada Dhuusamareeb. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, waa idin sugaynay. Run ahaantii aad iyo aad ayaa deegaanka iyo dhammaan dadka kuga oon qabin inay imaataan.
Waxaan rabnaa maantay waa maalin farxad noo ah runtii oo nooga duwan maalmihii kale oo aan soo marnay. Inay nooga duwnaa doonto ayaan waxaan maraynaa kuwa noo imaanaya, sababaa kuwa maalin walbaa waxay leedahay maalin sha'nigeeday leedahay. Maalin waaye dadka dhan dhammaan ay faraxsan yihiin, ay soo dhoweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Gaashaanla dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha ciidanka gobolada dhexe ayaa isna dhankiisa wax ka soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha.
Mudana madaxweyne iyo wafdigaad hogaaminaysa, ku soo dhowaada. Anoo ku hadlaya afka ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka gobolada dhexe, ku soo dhowaada deegaankiinnii iyo dadkiinnii. Aad iyo aad yaa idin sugaynay, aad baanan kuu faraxsannahay.
Waxaa la dhahaa Dahraan Muuse Xaashi. Waa markii iigu horeysay aan waddankan imaado. Aniga siyaasi ma ihi, hay-ad samafal ayaan keenay. Qof walba oo waddanka safe ka dhigaaya, nabadda aan arkay, systemka aan arkay, indhahayga qabteen, aadaan ugu farxay.
Ugu dambeyntii Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayaa si kooban uga warramay mahadcelin kadib safarkii uu ku tegay Itoobiya.
Safarkaasi wuxuu ahaa casuumaad aan ka helnay dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Casuumaadda waxay noogu fidiyeen caasimadda ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga. Ayagoo meelo badan ka kala keena wufuud kala gedisan ee federaalka Itoobiya ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ujeeddadii iyo hadafkii laga lahaa shirkaasna wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah, si gacmo buuxda ayuu ku soo dhammaaday.
Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kala sheegay in dhowaan uu geli doono safarro kale uu ku tegayo dalalka dariska la ah Soomaaliya.
Waxaa kaloo na sugaya casuumaado kale oo dowladaha dariska aan ku tegi doono insha Allahu alkariim, iyadoo wadahadalkeennu uu ku saabsanaa doono iskaashiga.
Waxaa xusid mudan in dhammaanba xubnaha wafdiga la socday madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ay labisnaayeen dharka hiddaha iyo dhaqanka, taasi oo laga dheehan karo in Jigjiga ay tahay magaalo Soomaaliyeed, islamarkaasina aad ay u ilaaliyaan dhaqanka Soomaalida. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, caasimadda Galgaduud.
Kulan lagu soo dhaweynayo wakiilka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara Raaxa Maxamed Maxamuud.
Kulanka ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayo wakiilka ugaaska mid ka mid ah beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana ka qayb galay ugaasyo, odayaal dhaqameed iyo waxgarad ka socday dhinacyada kulanka isugu yimid. Iyo dhanka kale, kulanka oo looga soo horjeeday hadal dhowaan ay warbaahinta ka sheegeen xubno ka tirsan beeshaasi. Nabadoon Xasan Cilmi Yaxye ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xubno beesha ka mid ah ay sheegaan in guddi ay kala direen, sida uu ku sharaxayo nabadoonka kulankaasi hadal uu ka jeediyey.
Haddaan usoo laabto dantii meeshaan ahayd, war maalin dhoweed laga sii daayay guri meeshaana, hoteel meeshaana, oo Cabdidaahir Ugaas oo watay oo uu yidhi, sida anigu weli idaacadda kaa maqaldada ii sheegay sida xaqiiqadu tahay, guddiga cayrka oo dhaqanka iyo guddiga siyaasaddaba waan kala diray. Macnaha wax laga jawaabana ma dhama, wax laga aamusana ma dhama maaha. Arrintaasaa waxaan ugu yeernay inaan ogeysiino beesha Habargidir waxaasu inaysan wax jira ahayn, wax jiri doonana aysan ahayn, wax la qaadan karana aysan ahayn.
Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo odayaashii kulanka ka hadlay ayaa iyaguna ku soo dhoweeyey kulankooda nabadoonka cusub ee wakiilkooga ah gobolada koonfurta.
Marka ugu horreyda waxaan soo dhoweynaynaa si buuxda oo maaragtay adag oo sharaf leh, waxaan u soo dhoweynaynaa wakiilka ugaaska Tahliil Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, wakiilka Ugaas Xasan aan si buuxda u soo dhoweynaynaa haddaan nahay beesha Maxamuud Hiraab.
Waa soo dhoweynaynaa iclaamkii iyo ogeysiiskii ayna siiyeen iyo ugaaska, wakiilka ugaaska oo ayna bareenna, isagana waa soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa insha Allaahu. Dadkana waxaan leenahay xilku waa wax maaragta dhib badan.
Gabagabadii kulankana waxaa soo xiray Ugaas Tahliil Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ah ugaaska cusub ee wakiilka uga ah beesha gobolada koonfurta dalka.
Waxaan duco ahaynuu iima harin wixii beeshu gogosha inay dhigtay, dantii ay lahayd iyo waxay inkugu yeertay gogosha u dhigtay ayadaa inii soo jeedisay. Ilaahay khayr badanna ayna siiyo, adinkuna waa ajiibteen. Waxaan rabaa inaan duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wakiilkayguna ma noqon doono mid beesha keliya ku koobanaya, mid beelaha uu noqonaya insha Allah.
Raaxa Maxamed Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xaaladda siyaasadeed ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa lagu soo waramayay inay cakiran tahay kadib muddooyinkii ugu dambeeyay oo halkaasi ka jirtay qalalaaso siyaasadeed. Beledweyne waxaa warkan kasoo diray Qadar Cabdulle Social.
Xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa 3dii sano ee ugu dambeysay waxay ahayd, marka laga fiiriyo dhinacyo badan, mid aan isbeddel buuran ku iman marka loo eego magaalooyin badan oo ka tirsan dalkeenna, taasoo loo sababeynayo dhibaatada uu weli qabiilku ku hayo gobolka, gaar ahaan Beledweyne, maadaama magaalada aysan weli ka baabi'in dhibaatada qabyaalada ay ku hayso dalkeena Soomaaliya. Beledweyne waa magaalo baaxad ahaan ka ballaaratay magaalooyin badan oo ku yaala dalka, waxaana magaalada dhex mara webiga Shabeelle oo saddex jeer kusoo laabta magaalada. Sidoo kale magaalada waxaa ku hareereysan buuro dhaadheer oo ay inta badan gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti oo gobolka looga yaqaano Hiil Walaal. Waxaana magaalada ay u qaybsantaa bari iyo galbeed oo inta badan gobolka uu ka siman yahay. Hadda magaalada waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan ciidamo ka socda dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Laakiin waxaa jira ciidamo badan oo aan ka tirsanayn AMISOM, gaar ahaan ciidamo Itoobiyaan ah oo ku sugan gobolka, kuwaasoo dadku inta badan ay sheegaan in xitaa ay ka tiro badan yihiin ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka, taasoo xitaa horey uu shaaciyey taliska AMISOM ee gobolka Hiiraan. Marka aad dhexmarto magaalada, waxaad ku arkaysaa qaybo ka mid ah magaalada ciidamo maleeshiya oo aan ka amar qaadan taliska xoogga dalka ee gobolka, Taas oo dhibaato ku ah shacabka ku nool magaalada, maadaama shacabka laga qaado canshuur ay qaadaan maamulka gobolka kan degmada Beledweyne, oo ay usii dheer tahay canshuur ay qaataan maleeshiya ku sugan gudaha magaalada. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Jabuuti ee ku sugan gobolka, ayaa waxay wax weyn ka qabteen dhibaatooyin badan oo ay ugu horeeyaan caafimaadka iyo weliba caawinta dadka dhibaataysan. Taasna waa midda keentay in loogu magacdaro Hiil Walaal. Meelaha ugu muhiimsan magaalada ayayna gacanta ku hayaan, iyadoo xitaa ay dib u dayactir xoog leh ku sameeyeen xerada Lamagalaay oo loogu magacdaray Hiil Walaal, taasoo saldhig ay ku leeyihiin taliska guutada ee gobolka Hiiraan. Iyadoo intaasi ay jirto ayaa hadda waxaa sii dheer in hadda dowladda Soomaaliya ay wado in maamul goboleed ay u samayso gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasoo hadda u muuqata in tartan siyaasadeed uu ka dhex jiro labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Maxamed Qadar Cabdulle, Social Somali Cable TV, Beledweyne.
Fanaaniin Soomaaliyeed uu ka mid yahay fanaanka Cabdiraxmaan Gaas ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sida faahfaahinta warkan Dhuusamareeb uga soo diray Shacib Maxamed Cali.
Munaasabadani ballaaran ee habeenkii xalay ahaa ka dhaxday howlka shirarka xarunta maamul goboleedka gobolada dhexe ee Dhuusamareeb ayaa waxaa soo agaasimay ururka dhalinyarada magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo sidoo kale qaybo kale oo kamid a bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadani ballaaran ayaa lagu soo dhaweynayay fanaaniin Soomaaliyeed oo caan ka ah dalka iyo dibaddiisa, waxaana hogaaminayay fanaaniintani fanaanka weyn ee Cabdiraxmaan Gaas. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka mid ah maamulka gobolada dhexe, mas-uuliyiinta maamulka degmada, ururada bulshada rayidka mas-uuliyiintooda iyo sidoo kale bulsho ka kala yimaaday afarta xaafadood ay ka kooban tahay caasimada gobolka iyo sidoo kale degmooyin iyo deegaano badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Ugu horeyn munaasabadda waxaa furay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada.
Xafladan oo aada loo soo agaasimay oo agaasimkeedu uu wanaagsan yahay dhanka fadhiga, waxaan dhihi lahaa runtii waa xaflad qiimo iyo qaayo leh.
Si sahlan iyo fudayd lagu soo maray. Runtii waa qayb ka mid ah mirihii halgankii gobollada dhexe, qayb ka mid ah weeye. Runtii aad iyo aad ayaan caawa ugu faanaynaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa.
Inay xaflad noocaana ka dhacdo iyadoo si nabadgelyaa ku dhacday oo wax laga baqahayaa aysan jirin, arrintaasu waxay ka suurtogeli kartaa oo keli ah waxa weeye waa gobollada dhexe, waa inta ay xukumaan maamulka gobollada dhexe.
Xaqiri karin dad waxaa tihiin qabsan kara wax kasta oo mataqaanaa ay damcaan ama horumarkooda. Waxaan dhihi karaa arrintan caawa ama xafladdan waa qayb ka mid ah horumarka bulshada. Waxaana ka rabaa middan iyo mid lamida dhallinyarada isku soo abaabushay ee soo qaban qaabiday, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaanteen.
Intaa kadib fanaaniinta Soomaaliyeed ee munaasabadda lagu soo dhaweynayo loo qabtay habeenkii xalay ah ayaa halkaasi kusoo bandhigay qaar ka mid a heesaha ay ku luuqeeyaan iyo sidoo kale heesaha ay qaadaan fanaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay fanaanka Xasan Aadan Samatar oo kasoo jeeda magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Fanaaniintani Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in habeenada soo socda ay bandhig faneedyo ku qabtaan deegaanada uu ka taliyo maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana bandhig faneedyadani looga dan leeyahay in sare lagu qaado isdhexgalka bulshada iyo nabadda ka jirta gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Waana markii u horreysay ee fanaanka Cabdiraxmaan Gaas iyo fanaaniin uu hogaaminayo ay bandhig faneed ku qabtaan gobolka Galgaduud, gaar ahaana caasimadiisa Dhuusamareeb. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiinta degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa booqday isbitaalka degmada Caabudwaaq, halkaasoo ay ku jiraan in ka badan 200 oo ruux oo soo ritay cudurka shuban biyoodka. Caabudwaaq waxaa warkan kasoo diray Maxamed Salaad.
Mas-uuliyiintan oo uu horkacayay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar ayaa mid mid u buuqday qolalka isbitaalka Cibaado ee bariga magaalada Caabudwaaq oo lagu dabiibayay ku dhowaad 200 oo carruur ah oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Guddoomiyaha degmada ayaa warbixin sida ay tahay xaaladda bukaanada ka dhegaystay Doctor Kanini oo ka mid ah howlwadeennada caafimaad isbitaalka, iyagoona qolalka iyo bannaanka isbitaalka ay buux dhaafsheen bukaanada kala gadisan ee xaaladooda caafimaad lagu daweynayay isbitaalkaasi. Markii ay soo dhammaatay indhaindhaynta ay ku samaynayeen bukaanada uu soo ritay shuban biyoodka, mas-uuliyiinta ayaa Doctor Xasan Shire, Doctor Kanini oo ka mid ah howlwadeennada isbitaalka Cibaado, waxa uu saxaafadda uga warbixiyey tirada carruurta uu soo ritay cudurka shuban biyoodka.
Aad iyo aad bay dadku noogu badan yihiin. Adigu maalinka u yarnahay ilaa 200 oo qof waan qabanaa oo qaba cudurro kala gedisan, laakiin hadda waxaa u daran oo magaalada faraqkul ku haya waa shuban. Cudurkan wax kale kama bilaaban, wuxuu ka bilowday horta mar waaye seasonka hawada isbedelaysa waaye.
Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa ka warbixiyey sida ay tahay xaaladda carruurtooda.
Isbitaalka cunugan yar baa iga xanuunsan, sidaa daraaddeed baan u imid. Haddana dhakhaatiirta gurmad bay ii sameeyeen, daawa iigu socota, maasha Allah, wuu soo raysanayaa.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar ayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caalamka ka codsaday in ay gurmad la soo gaaraan dadkan uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, isagoona ammaan u soo jeediyey hay-adda IMC oo iyadu gacanta ku haysa isbitaalka iyo shaqaalaha ka howlgala.
Waxaanu soo booqnay isbitaalka Cibaada ee degmada Caabudwaaq ee hay-adda AMC ay ka howlgasho. Bukaan badan oo gaaraya 200 in ka badan ay iskugu timid intii saakii waagu baryay ilaa hadda, oo xanuuno kala duwan oo sida jadeecada, shuban biyoodka oo hadda ku cusub deegaanka ilaa toddobaad ku soo kordhay. Waxaanu gaarsiinaynaa wasaaradda caafimaadka inay arrintaas si degdega gurmad degdega uga howlgasho.
Madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Caabudwaaq Doctor Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee isbitaalkaasi. Maxamed Salaad, Somali Cable, magaalada Caabudwaaq.
Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inuu wanaagsan yahay xiriirka kala dhexeeya dadka Koonfur Afrikaanka ah. Johannesburg waxaa warkan kasoo diray waryahayaga Maxamed.
Bulsho kasta oo ku wada nool hal meel waxaa dhex mara xiriir dhinacyo badan leh, islamarkaana ku saabsan noloshooda gaarka ah ama midooda guud. Dalka Koonfur Afrika waxa uu ka mid yahay wadamada marti qaaday ama soo dhoweeyey bulsho kala dhaqan, kala diin ah, islamarkaana ku wada sugan hal wadan. Inta badan dadka Koonfur Afrikaanka ah ee isugu jira madowga iyo caddaanka ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad aan isjeclayn, laakiin ay dan isku keen. Haddaba waa sidee xiriirka ka dhexeeya dadka madowga ah ee u dhashay dalkan oo lagu tilmaamo muwaadiniin aad u neceb dadka soo galootiga ah iyo ajaanibta kale, gaar ahaan Soomaalida? Soomaalida ku nool South Africa waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 30,000 oo qof, waxayna ku kala nool yihiin gobollada kala gedisan ee dalkan, waana dad ganacsataa intooda badan, ganacsigoodana ku baahiyey goobaha ay ku badan yihiin madowga mayalka adag ee u dhashay dalkan Koonfur Afrika. Xiriirka ka dhexeeya Soomaalida iyo madowga Koonfur Afrikaanka ayaa lagu tilmaamaa mid wanaagsan marka laga hadlayo dhinaca ganacsiga, waxaana ugu wacan ganacsiga Soomaalida oo ah mid aad u furfuran, gaarayna goobo aysan gaarin ajaanibta kale.
Ee ku nool South Africa. Inkastoo marar badan dhagaheenu maqlaan dilalka iyo dhaca loo geysto Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, haddana waxaa la dhihi karaa xiriirka ka dhexeeya labada dhinac waa mid wanaagsan, marka laga yimaado shaqaaqooyin ay geystaan kooxo shufto ah oo ku dhexdhoomaalaysanaya goobaha ay ku badan yihiin dadka madowga ah. Mikrofoonka TV-ga Somali Cable ayaan la dhex qaaday qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika, si aan u ogaado xiriirka kala dhexeeya dadka shacabka ee madowga ay u dhashay waddankan iyo Soomaalida ku nool dalka.
Magacayga waa Axmed Daahir, jooga Johannesburg, South Africa. Dadka dhibaatooyin iyo khasaare inta waa ku qabnaa iyo faa'iido. Haddaan macnaha ka hadla dhibaatooyinka, waxaa dadka dhibaateeya waa dad madow ah u dhexeeya da'dooda 18 ilaa 30 sano jir, aan macnaha waddanka dhibaatooyin macnaha ku haya, ee dhiyada laga borogoreeyey, dembiilayaal ah oo aan shaqaysan karin baa dhanka dhalinyarada dukaamada Soomaalida ku leh macnaha dhibaateeya. Faa'iidooyin oo ku qabnaayo, waddanka waana soo dhoweeyey, sharci waana siiyey, guryahooda nagu soo dhoweeyeen, waa naga kireeyeen, waan ka shaqaysanaa, dadka Soomaaliya waxaa u tarnaa, faa'iidadaasna waan ku qabnaa. Dowladdu sidii kalena, dowladdu waa dowlad fiican, wax dhiba nooma geysato, booliiskooda nama macnaha nama dhibaateeyaan. Annagoo sharci lehna baabuurta iska wadnaa, annagoo sharci lehna meel wareynaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Siraaj Sandoor Axmed oo ku nool dalka South Africa. Wallaahi dhibaatooyin badan waa ku qabnaa, faa'iido badan waa ku qabnaa. Dhibaatooyinka oo dadka kasoo gaara waa fara badan yihiin. Aniga hadda in hadlayo micnaha waa dhaawacan ahay, nin qaalna ahay, iligteeda madow waa iga tuuro habeen hore u dambeysa, dhibaatooyin badan dhacay. Faa'iido waa ku qabnaa oo wadanka waa ka shaqaysanaa oo hanti iyo waxyaalo badan Ilaahay naga siiyey. Saasay tahay dadkii micnaha dadku waa dad micnaha madow eh oo cunsuriyad weli ku dambeyso wadanka, maadaama wadanku gumaysi gala uu yahay. Laakiin faa'iidada iyo khasaaraha ku qabna waxaa badan faa'iido. Markii nin walaalkaa la dilo ama xabad lagu dhufto ama sidoo kale xabad lagu dhufto, ilkaha laga tuuro, dukaankiisa la gubo ama nin dhagax lagu dilo, markaas waxaa ogaanaysaa wadanka dhibaatada ka jirto. Faa'iidada ka jirto waxaa ogaanaya markaa shaqaysto oo Soomaaliya micnaha rafaadkii iyo dhibkii iyo wixii oo micnaha aa kasoo tagtay, haddana ogaatana xogaa nin macquul shaqaysa aad tahay. Taas waa qodob labada qodob South Africa ku helna waaye. Dowladda Koonfur Afrika wax dhib aad ugu haysa malahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga yahay Asad Xasan Axmed oo ku nool waddanka Koonfur Afrika, khaasatan magaalada Johannesburg, kana xamaysto lokeeshimada magaalada Johannesburg, Soweto. Waxaa jirto dhibaatooyin waddankan ka dhaca markasta. Dhalinyarada Soomaalida ee maalka xoogooda ku shaqaysto dhibaato badan qabsata. Waxaa ugu dambeeyey xalay anigoo oo ay soo weerareen niman tuuga oo madoowe, tuugo oo wax dhaca inay rabeenna ma ahayn. Waxay ahayd niman tuuga oo South African ah oo u socday nafteeda inay dilaanna rabay. Waxay isku dayeen nimankaasi xalay inay gudaha igu soo galeen dukaanka. Anay dukaanka banaankiisa tagnaay, laba xabay igu soo rideen, xabadihii ka cararay, fridge hoos galay, fridgeka igu kor imaadeen ayagoo inay dilaan rabeen. Yarka dukaanka gudaha ku jiray laba xabo xabado kusoo riday. Xabadihii yarka markuu kusoo ridayna nimanka banaanka igu carareen, inay gudaha sii galay, haddana way soo laabteen, dhowr xabay rideen. Ilaahay inta xabadood ay rideen way ka badbaadiyey.
Nooca magacayga Aadan Sheekh Cali Weerar, kuna nool Koonfur Afrika, kana mid ah dhalinyarada ka ganacsata lokeeshinada Koonfur Afrika. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dowladda Koonfur Afrika oo si wacan noo soo dhaweysay iyo dadweynaha shacabka oo aad iyo aad oo noo soo dhaweeyey iyo dadka Soomaaliyeed oo isku xiran iyo shacabka oo isku xiran. Sometimesna waxaa dhaco dad tuugo ah oo kusoo dhex dhuunta dadka isaga. Dadka isaga waan cambaaraynaynaa, laakiin aad iyo aad baan dowladda Koonfur Afrika usoo dhaweeyaa, u ammaanaynaa oon usoo sida wanaagsan ay noo soo dhaweysay iyo sida wacan ay sharciga noo siisay iyo sida wacan ay noo soo mar walbaba ay noo garab taagan tahay. Annagoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, waana u mahad celinaynaa, mar walbana waan garab taagannahay.
Dalka Koonfur Afrika ayaa hoy u noqday dhiigga dhalinyaro badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo usoo xamaal tegay dalkan. Lama oga xilliga ay joogsan doonto dhibaatada lagu hayo Soomaalida ku nool South Africa. Maxamed Xuseen Tuuraq, Somali Cable, Johannesburg, South Africa.